Nimanka Habar Yoonis horta walaal wanaagsan baa Ilaahay la dhaliyey. Maalintii anagii waxa weeye anagoo afar jeer waxa weeye dee darka tagnay oon abaal waxa weeye gudahayn waxa weeye
Shaashada shaashada qaraac culays baa kuulaya.
Abaal walaalkii Siciid nagu leeyahay annagoon gudahayn hadeeg oo waxa weeye abaal ka sugahayn oo annagu waxa weeyaanay ka afar jeer waayey waxa weeye garabka Siciid ahaa baan haddana intaan tayada halkaa dhignaa oo sire baasha siiro ha laga soo bilaabo. Ninkii weyn baa walaal oge walaalkaa waxa weeye si uu adiga waddada aad martay awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahay baa layidhi. War adigu ma ka weyn tahay walaalkaagaa yar? Wixii hore waxba ha u qaban, adiga hadda ha kugu daydo, adigu waddo u jeex hadda iyo bilow ah. Hadeeg tii 94-kii aad u hiilisay waxa weeye ha ku laaban, intii oo jeer waxa weeye uu kugu eegayay ha ku laaban, waxa weeye Daahir Yaalihii uu dhabta libaax ku fadhiisiyey ha ku laaban. Adigu hadda jid u jeex baanu waxa weeye ku tashannay. Waanu saarnay. Haddaba Ciidagalow, waxaad moodaysaa horta inaad Habar Yoonis oo keliya aad guulaysatay. Ciidagalena wuu guulaystay, halkuu ka guulaystayna waa idiin sheegaya. Maanta reer Somaliland oo dhani waxay og yihiin Ciidagale ninkay wax isku darsadaan in waxa weeye nin aan munaafaqada aqoon oo ka badheedhay inuu yahay, nin codkiisu waxa weeyaanay awood leeyahay oo codkii oo hadalkiisu awood leeyahay.
Maanta reerka meel la socotaan reerka ugu qaalisan reerka ugu Qaalisan siyaasadda inuu Ciidagalayo la wada deydey.
Reerka Somaliland maalin dhowta Idaacad tan oo kale ah oo ogaadeena baan daawanayay.
Wallahi baan idinku dhaartay.
Waxay lahaayeen reerka siyaasadda Somaliland jaangooya waa Ciidagale. Hadeeg oo waa wallaahiya. Maanta saddexda xisbi qarankaynu albaabkiisa istaagnaaba waa ku qasban yahay inuu furo. Taasaa horta ku bishaaraysanaysaan. Mustaqbal siyaasadeed baad leediin, mustaqbal Guuleed baad leediin.
Toban kun laba lay saxeexaan ku yidhi guddoomiye iyo madaxweyne ku-xigeen.
Arrintii aad Arrintii walaalkiin Siciid Yare aad kursiga ku saarteen win win bay ahayd. Siciid Yarena waa guulaystay, Ciidagalena waa guulaystay.
Dadku
Reerka haddaba waxa weeyaan Habar Yoonis la yidhahda ama walaalkii Siciid Yare waxaan leeyahay intii hadhow tole waxa weeye iyadoo talo fara ka haaday oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo Ciidagala yidhi waxa weeye walaalkayow kala quusanaya aan kala qomamo la'aano aad soo baraarugi lahaydeen ood odhan lahaydeen waxa weeye maalintaasay seegtay. Hadeeg war maantay taagan tahay oo nin walba walaalkii waxa weeyaanay halkii uu kursiguu fadhiisin lahaa u daydayaya. Maanta waxa weeye ila dayday, maanta siyaasaddu guurguuraysaa, maanta waxa weeye shaxda la dhigaa 10-ka sane soo socda lagu ciyaarayaa. Maanta halkii waxa weeye aan ka ciyaari lahaa, positionkii aan ka ciyaari lahaa baan u baahanay. Haddaan adiga kaa waayo, reer Somaliland oo dhan baa waxa weeyaanay iila taagan oo i gacan haadinaya oo waxaan galaya waxaan guda og. Nin maanta guddoomiye baryaya mayhi, 25 sanaan guddoomiye wataan tuurta ku watay. Hadeeg 52 reer dimuqraadiya baan iska ahaa oo waxa weeye muxaafadka markaa tartamaya 30% iskaga waxa weeye codeeyo oo waxa weeye 30% u codeeyo markay madaxweyne gaadho Faysal oo 30% mucaaradka kale tartamaya u codeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Generaal Dhimbiil. Kalsooni intee leg baad ku qabtaa in Ciro inuu ku siinayo guddoomiye xisbiga?
Waxa weeye dee gabar gaaban baanu ugu fadhinaa. Wax walba filo bini aadan weeye.
Kalsoonida intee leg baad ku qabtaa baan ku 10% imisaad ku qabtaa?
Waxaan kalsoonida aan ku qabaa dawaaguba ilaahun waraaba cunin baa la yidhi. Anigu kalsooni qof bini aadanan kalsooni ku qabaa maba jiraba. Siday doontee baashuu dhici kartaa. 100% weeye kalsoonidaan ku qaba maanta Ciro, waayo wax walba way isbedeli karaan, waa bini aadan Ciro.
Madaxweyne ku-xigeen haddaynu helno soo diyaar uma tiid automatically?
Madaxweyne ku-xigeen diyaar baanu u nahay, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaasi wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Qodax ama wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Cumar Sayid. Mooga madaxweynaanu u wadnaa beerka aanu hilibka.
Dastuurka wax eeg, dastuurka qof u diiday ma jirto qofku inuu madaxweyne ku-xigeenna noqdo madaxweynena ku xigo. Ila laba noo Garxajisa madaxweyne imka isku xigayaa ma jirte. Don't be stupid, siyaasadda usoo noqo.
Ha maye, waxa weeye dee ninka la yidhaahdo Daahir Yaalaba madaxweyne ku-xigeen buu kasoo bilaabay.
Dee waan ku leeyahay waxaa siyaasaddii fahm eeg, waa balaadka uu ka soconayo. Laba noo Garxajisa, Ciro nin Garxajisa imka ku xigaya maba jirto, taa fahma.
Moogana nin dee waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka
Markaa moogo Cumar Sayidow, siyaasiyiinta Ciidagaleen dhisaya maxaa ka mid ah? Qodax. Qodax waa nin weyn oo halisoo wax qabta miyigoo dhan.
Qodax baa jooga.
Iyo adigaba de anigu madaxweyne ku-xigeen adigaa kula rabnaa Liibaani.
Cumar Sayid baa jooga.
Aya, anigu eeg, anigu imika ma yihi. Anigu madaxweyne ku-xigeenkan doonaya inaan ururo furto, ninkan aan dhisayaan leeyahay ururii fur ii soo saar, markaasaan anigu ahay madaxweynahan ahay. Ha iga degdegi. Waayahay. Tiimkan cusub yaan hadlin oo doonaya inaan wax ku darsado. Tiim cusub baan soo qabanaya.
Waan hadalnay abtiye.
Aniga caaqil,
Anigaan hadlin.
Sii salaamay dadkan banaynaya.
Mujaahidada Cali Siciidna aad baan u salaamaya, Landheere.
Ayaa.
Caaqil waa ku salaamay, golahana waa salaamay.
War aniga
Ku salaamaya.
Cali Siciidku waa calaa raas walcayne, madaxa sare ii saaran yihiin.
Waa ku salaamay caaqil, golahana waan salaamay. Yow, haddii caaqil aan Siciid Garxajisnahay, dhalinyarta waxaan taagannahay jeeroo dhulka fur la saaro oo Ciidagale guddoomiye helo ayuunbay garxajisnimadu shaqeynaysa.
Waay, maxaa idiin diiday markaa inaad doodii qabataan oo qayladii Ciidagala oo kaloo life afgashaan oo hadashaan oo tiraan guddoomiye Ciidagala ha la siiyo oo maca WhatsAppyada iyo meeshii kastoo laga hadlayaba au doodaan? Shaqadaa ma bilaabaysaa dhalinyarada Siciid Garxajis Habar Yunis?
Waan bilaabanaa caaqil, diyaar baan u nahay.
Laandheere wataa garxajisnimadu sida Ciidagala idinku qaylinaya lagu qayliya.
Waa tan naga maqanba caaqil taas, waa tan naga maqanba taas.
Wax kasta oo Saaxiib, muud yaragal, in yar muud yaragal.
Ina jihaysaan doonaynaa.
Caaqil, wax kasta oo walaalaha iyo Ciidagale ay ku qancayaan, wax allaaliya waxay keensadaan, dhalinyarta Siciid Garxajis diyaar baanu nahay. Madaxweynaha haato, madaxweyne ku-xigeen.
Daawanaysaan dhalinyaradii Sacad Muuse, dhalinyaradii Sacad Muuse, Ciise Muuse u qaylinaysa ma daawanaysaa? Ma daawataa? Haa dhahde.
Dee ma taa shaki kuma jiro.
Markaa idina u qayliya oo miidiyaha ku qora oo Ciidagale guddoomiyahooda hala siiyo oo weerar ku qaada Xirsi haddaa Habar Yunisti.
Ee tolkay Ciidagale midh yar aan u sheego, weliba dhalinyarta.
Ma idinku haddaad doonaysaan Ciidagala xiran Xirsi una xisbiga waa annagaa leh, Ciidagalaa leh, hagbad baanu ku gallay ma jirto. Maxaa idinku qalubta Habar Jeclo xisbi bay leedahay, amahna way nagu leedahay, waynu u celinaynaa, laakiin nin amaah inaguma laha. Markaa Ha kala dooranina nin yaroo Habar Jeclaayo iska tegaya iyo reer dhanoo walaaltiin iyana kala yaacdaan.
Diyaar weeye caaqil. Maxaa walaalkaya naga kaxinaya anagoo walaalkaya arka?
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kayse, maxaad ku daraysaa?
Ma maqashay Liban?
Aa.
Aniga iga dabagee, maxaa socday?
Habar Yonis maxay ugu dagaalamayday sidii Ciidagala shalay ugu dagaalamayay guddoomiyahoodii xisbiga?
Liyow, horta liyow, su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan ugu dagaalan weyne in adeerow anagii baan wada soconba markaan dheregno cidda ma naqaanaba in shalay ciidan gala noo dagaalamay, jindagaaga naga soo saaray, mabana oginba. Eeg, jindagaaga naga soo saaray, isku kaaya keenay, bini'aadan naga dhigay, bini'aadan socdaa inay naga dhigay ciidagala walaalkayo naga dhigay. Walaalow, waan ognahay, laakiin taanu miyaa ogna? May, waan dhegsanna. Waxaad jira, waad aragtay halkii shalay habaroos taagnayd ayaa waxaa taagan reer la yihahda Maxamed Abubakar baa taagan, Habar Jeclaa maanta taagan. Isagii walaal wuu leeyahay, cid ka soo saarta wuu leeyahay, laakiin annagu waa helnay. Hadda Habar Jecla eeg, waa wada jindagaagay 400 oo waxaa leedahay Maxamed Abubakar 400 oo madax bay leedahay, weji bay leedahay, waa jindagaagay kulligood. Anigu xagga mid baa kule habar walbaa wataa, mid baa xagga kale kulaha iloof reero kale, mid baa jacaylo kale ku dhace. Hadda annagu kursigii markaa naga soo saartay, ciidanka naga soo saaray oo noo dagaalanteen, adeerow macaane, habaroos laftigeedaa riixday, jacayl kalaan ugu dhacay halkaad naga keentay, jacayl baaba nagu dhacayba, balaayo kalaan jeclaanay, shaydaamadaan jeclaanaa. Niyow, anigu waxaan aaminsana inaan wakti aanan ka lumin oo madaxweyne ku-xigeen haddaad doonan lahaydeen iyo haddaad doonan lahaydeen guddoomiye xisbi inaad doonataa, waayo annagiioo firimbi qaadanay, annagiiyo nidhi xabadda ma isku dhigi kadhaa, annagoo nidhi buurta ma kori kadhaa, annagoo wax kasta iskaga kaa dhignay. In adeerow, madaxtooyadii waa soo xiraynaba, adigana madaxtooyadii waa kaa soo xiranay, annaga laftigayagiina madaxtooyada waa iska soo xiranay, haa, waa iska soo xiranay, haa. Cid kale aan u heesaynaa, fanaaniin baaba nahayba, fanaaniin ayaa nahaynaba. Marka waxaan ku leenahay dagaalan, waxaad soo qaadan kartid gal dagaalka, annaga waa kula gelayaa, sababtoo tahay cid jin baa caashiqnaaba, jin baana caashiqnaa, jin caashiq baana. Halkaad naga keentay, halkaad naga keentaa ku soconnaa. Halkaad naga keentay, wallaahi bilaahi, wax yar baa noo haray, waa sii soconnaaba.
Kaysow, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa sii
Hogaamiye.
Sida.
Waxa weeye habar reerka la yidhaha Sacad Muuse, waxa weeye wuxuu maanta guddoomiye u daydayayaa Ciise Muuse. Wuxuu u sadqaynayaa Maxamed Kaahino, mar abti loo yahay, mar 40 sano waxa weeye Habar Awal dee lasoo dhiig baxayey, mar waxa weeye dee jaranjartii iyo sunnihii xisbiga Kulmiye dee soo fuulay oo si xaqa u yimi guddoomiyenimada. Xirsi oon weligii waxa weeyaanay hal cod keenin Wadani, oon weligii wax oo dee 2 5 sano ka hor inoogu horreysayba xataa inuu dee siyaasad isku darsanno, oo inaa abti u ahayn, oo inaan waxa weeyaanay xataa xidid ahayn, sababt miyaan walaalkii Siciid Yare miyaanu ii gowrici karin?
Maya, jacayl baaba nagu dhacaya markaad na weydiisid kursiga goormaad igu soo wareejinaysaa, maxay ka oranaya kuwaas ciida kursiga fuulay? Ha, Xirsi xaggee? Xirsi, Xirsi, Xirsi hadda qolkaa way soo qabsanayeen. Ha, waa ku wadanaa walaalkay ciidagala, waa wadanaa. Ha bay lahay. Waa been, waa been, waa been. Jacayl baa ku dhaca. Maya, Xirsi baa noo muuqdaba, waxaa u haysanaaba Xirsi baa u haysanaa walaalkaya kii Siciid ahaa. Berigii horena waa ku dhacday markii Xirsi aan wadaynayna ina Kaahin waxaa leenahay ina Xaashiyo ciidagala kursigana saaray. Xirsi markaan wadanay waa agoo.
War Liibano, talow malay maqlaya balaa keeso ka go'ay.
Hana balinkaa way soo waxay leeyihiin ka deg bay leeyihiin, ka degay habarisa soo waxsay buud gala. Ha, iga daaye dee habarisa wicitaan iga daaye, iga daaye wicitaanka. Runtaan sheegaya, anu been baa sheegaa. War adeerow, eeg, nin oo nin kasta wuxuu ku leeyahay Xirsina, Xirsi ma hooyadaaba dhashay, ma hooyadaa dhashay? War dee hay soo wicina, iga daaye, qolkaa ku jirtaane kani ku dhacday. Wicitaanka iga daaye, balay ku dhacday maxay wux. Ha adeer, Xirsi baa noo macaan. Eeg, waa iska dhiga tirnaaba ina mooge. Markaasaa aynu ku oranaynaa Khadar baa wadanaa, Khadar, Khadar baa wadanaa. Maya, maya, Xirsi baa Xirsi, Khadar. Waxaas jacayl baa nagu dhacay. Walaalayaal, haddii aad halkaa nooga tegaysaan oo meeshii hore inaad ku noqonno aad doonaysaana, naga taga. Haddiina doonayna, walaalayaal, gacantana qabta, gacantana qabta. Wallaahi bilaa meeshii ku soconnaa halkaad naga keenteen ayaa walaalayaal ciidagala ku soconnaa. Walaalayaal, jin baana jiiray, jacayl aan la aqoon oo balaayo kale la jeclaado, la balaayo kale la jeclaado ayaa nahaya. Jin baa caashaqnaa markaa kursiga fuullo. Aniga maalin oto dhaawaca baana madaxtooyada gala isir meesha adaa qabsaday, dhaqaalo badan baad ku bixisay madaxtooyada. Markaan gala isir albaabka laga soo ceshay aye qolabaa tahay bay lagu yiri, baa lagu yiri qolabaa tahay. War ma ciidaga musacaraara may baa noqon noqon baa la yiri. Wallaahi bilaa tallahi noqon lagu yiri noqo ilaa raya meesha kursiga ku dagaalama, kursigaas saa ku soo qaadan lahaydeen guddoomiyihii xisbiga. Ina Xirsi muxuu maanta noo hayaa? Walaalay, waa dhacaynaa, firin baa qaadanaynaaba. Xirsi hadduu doono ha dhaco oo madaxweynaha u tartamo, kale wuu dhacayaa, waa ognahay inuu dhacayo, waayo dee beriga hore baa Xirsi aan wadanay, wuu dhacayba. Firin baa qaadanay, pipa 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 pipa. Horta firin baa igu daran baa aniga. Firinbigaasaa xasuusta markaa dhacno inaan firimbi qaadano, pipa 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 pipa. Firimbigaasaa igu daran. Walaalayaal, kursiga guddoomiyaha xisbiga ku dagaalamayna waa inay soo wareejiyaan xisbiga, laakiin boqolkiiba niyow mid baa 10 lahaa, 40% baa is leenahay. Habaroosta qayb baa 40 baa ogol in xisbiga la soo cesho oo nin ciidagalaa loo dhiibo. Anigu waa saan aaminsan 40 40. Suudigu 100% min ahayn, anu 40% baa 60 baan ka reebay, 60 baan ka reebay.
Ciidagale boqolkiiba 100 bay ku aqbaleen in Ciro la doorto, Ucidna la dhigo.
Ha, laakiin annaga 40% baa siiya Habaroost. Afartanka lixda afartankaasna waa Muuse Caraha, waa Cali Siciidka, waa Isxaaqa, waa waxaa weeye xabxabada kaloo Muuse Ismaaciilkii xoogay ka heshaan. Laakiin ayeeya Habaryonis, ayeeya Habaryonis, wallahi si xisbi kugu wareeriyey.
60-ka kale markaa maxaa lagu diray dee? Laanna waanu jeclayne.
Iga daay wicitaanka dee. Ayeeyo 60 ba 60% siin mayso cod. Ayeeya Habaryonis wallahi ise 60% cod ku siin may. Say madaxtooyada kaaga soo xiratay oo aniga iga soo xiratay, saasay ka tahay jacayl kalaa ku.
Caaqil, halkaa aan ku darsadee 60-ku waa inta jacaylku galay.
Waa bal ha ku darsana waana hadalin adeeraysu waad hadli doontaan adeere. War horta Liibano, aad baa kuu salaamayaa.
Ninkaa Keysa iyo nimankaa kula joogaba koley arrinska loo kalo Garxajisnima wada caawaday. Siciid Garxajisow kursigii guddoomiyaha nala doona. Waxaynu ognahay horta Habar Jecla reerka la yidhaha saddexda xisbi guddoomiyaha ka ahi intay garaadiga sa tegeen inay yidhahdeen markaan doorkani waa doorkii Muuse Abukar oo Maxamed Abukar talin maayo. Taa nin kastoo Garxajisa iyo qof kastoo waxa weye reer Somaliland waa ogyahay in Habar Jeclo ay xisbi leedahay, xisbigeedina uu kaah yahay, Maxamuud Xaashi Cabdina ay dhisayaan. Innagu haddaynu Garxajisnahay sidaasi lamid a xisbiga Wadani ayaynu ka soo baxnay, Ciro inagoo Garxajisaynu wada dhisnay dhammaanteen. Haddana
Xisbigana inagoo Garxajisaynu soo wada saarnay.
Xisbigan inagoo Garxajisay soo wada saarnay, absolutely. Arrinku markuu sidaa yahay, Soomaalidu waxay ku maamahdaa waxa umusha u danaa ilmaha u dana. Waxaa horta Siciid Garxajis u dani, Ciidagalena waa u dan. Ciidagale waxaanu ku heshiinay in annagana haddana dhisaan, annaguna ayagana dhisno.
Haddaa weliba ku ceshanaysaana waan idin dhisana. Guddoomiyunkana.
Absolutely. Taladaas waa halkeedii, waa geedkii Cali Sanyare iyo hoolkii uu inoo sameeyey. Kamaanaan bixin anigu Siciid Garxajis baan weliba Kaysashe waxaa laga yaabaa Waarniyow dee muud galaada Dee adeer muud galda.
Xisbiga goormaad wareejinaysaan? Xisbiga goormaad wareejinaysaan?
Adigu
Yaa maalinta Liibaan kula hadlay
Warna Cabdullahi Ismaaciil aan
Scarface daa Kaysow dee hadal dhamaystir ninku hadalka.
Kaysow yara sug suldaan shaydaanka iskana lama cadhoode.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya. Inta la Cira la meeraysanaya, aniga Cira dee Liibaan buu soo sii labo saaxiibkii waad la socoto, dee waataan TV horyaal ka hadlay ee waxyaale lagu xidhay kamid iska fahansantay. Ayay markaa ku hadlay. Haddii Cira uu la habsaamo iminka madaxweyne ku-xigeen Ciidagala soo helo oo Ciidagala uu dareerayaad boo dogtay taa automatically waa 120,000 kun ee cod. Adigu ma waxaad ku haraysaa in Afgaab iyo Ciro iyo Xirsi, mise waxaad raacaysaa walaalaha Ciidagale adigoo nin Cabdalla Ismaaciil ah?
Ha, horta niyow Kayso bahalkiyow ninka la yidhaha Liibaanow, Ciro waa qof ka mida ardaageena Garxajis la yidhaahdo.
May su-aashuun iga jawaab, ciddaad raacayso waxba ay tafsiirin Ciro iyo
Maanu markasta horta dee Ciidagalaan raacaya, waa Ciidagale doorkoodana dhisa wey.
Oo adiga waxaa kugu wallaahiya inaad intaad ka timaado Wadani iyo in Afgaab iyo Ciro aad walaalaha Ciidagale madaxweyne ku-xigeenka Kulmiyo
Waa lagu qasbay inaan waa tarahoodii tabta Cismaan Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka wax u qaybsanay.
Ku dhaaro.
Te waa igu wallaahi inaan Ciidagala dhisana, maxaa dhacaynaya?
Maya, ma waxaa kugu wallaahiyo bilahiyo tallahiyo inaa hadday Kulmiyo tagaan ay wax ka soo helaan oy Wadani wax ka waayaan?
Waa idinku dhisana inaad haddii idinku Ciidagalo ku-xigeen ku ganacsan tihiin, wallaahi waa idinku dhisana oo bilaho tallah haddaad rabtaan.
Maya.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Horta eeg.
Hee hadee maxaa jira markeysoo dee
Liibaan, ikaadi, Liibaan, ikaadi, su'aal weydiinaya. Maalinta dhawata qolka Farxaan baan waa joognay, waxaa tiri xilka xaggaa kaga tegaynaa, qolkana waa qolkii oo kale.
Ma odhan xagaa kaga tegaynaa.
Goormaad xisbiga Xirsi xaggaa kaga tegaynaa?
Ma odhan xirsi xagaa kaga tegaynaa. Liibaan Waanu isqabsan.
Wallahi. Ikaadi, ikaadi, Liibaan wuu saarnaa qolka, wuu saarnaa qolka Farxaan baan.
Haye.
Hadda ninkan buuraata xisbigii nin Cabdullahi Ismaaciil baata xisbigan goormaad wareejin? Waa kugu celinaynaa xisbigan ilaa ayeediin male awowgina ma lehe. Goormaad inaa meeshii fuusheene firimbi qaadate, xabadda ma isku dhigaysaa la yiri, buurtii ma kori kadhaan la yiri. Cabdullahi Ismaaciil xisbiga goormaa dhiibaysaa? Walaalayaal, walaalayaal, xisbigan awowgiin male ayeediin goormaa xisbiga dhiibaysaa?
Waa boydkaaga waa fahmay, boydkaaga waa fahmay. Horta xisbigan Cabdullahi Ismaaciil male, xisbigan Garxajis baa leh oo soo saartay, kursigana Ciro Garxajis baa saaray. Wax Cabdullahi Ismaaciil la yidhaho keligiis bixiyey in adeero ma jirin. Adigu haddaad sidooda ugu cuqdaysata aday ku hortaada idin sii horeys. Annagu hadda waxaanu taaganay maadaama doorkaas Siciid la dhisay, hadda doorkan waa doorkii Daa'uud Garxajis. Doorka Daa'uud Garxajis haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ka hor yimaado nimankaas siday wax u rabaan, waa wadar iyo waaxid yaa waana waaxidkaa waana weye.
Waaye hadduu Waaye anigu waxbaan leeyahay Cabdiraxmaan uu sharaxaya.
Wadarta la raaya.
Hadduu Cabdiraxmaan issharaxo, ma Ciidagala ha la tuuro aad leedahay mise Xirsi ha la tuuro?
Hadduu Ciidagale soo noqdo oo Daa'uud Garxajis yidhahdo guddoomiye waanu rabnaa, aad ninka soo noqdo Ciro la yidhahdo, Ciidagale yidhahdo guddoomiye waan rabnaa, inaan Xirsi waa keligii, waa nin Habar Jeclaa, nin Garxajis ma.
Maya, horta iyana dhegeyso, waanu rabnaa maahe, waanan rabaa, anaa rabaa. Taaganba anaa Ciidagala ii haystaa xisbigii Ciidagaloo dhanna waa igu raacsayo halkaas war wan soo qoray inta Ciidagala igu raacsanay. Hadduu Cira yidhaahdo musharax baanay, anigu waxaan leeyahay jaalla madaxweyne shalayna waanu ku dhisnay, Ciidagalana way maqlayaana dhisaan leeyahay, laakiin guddoomiyihii keen. Haddii guddoomiyaha Cira uu yidhahdo musharax baanay anigu, waanan ogay uu yahay, idinku haddaad dee qarinaysaan, anigu dee wax laga qariyay odayga reerka.
Waaba kii Khadar inoo sheegay inuu sharaxay.
Tuka dambaan ogayo de maalowta odayaal u tegey, waxa u tegey ma sheegayo hebele, waa musharax odaygu. Marka adigu waxaad leedahay Ciidagalaha ha la tuuro ama Xirsi ha la tuuro?
Niyow, de horta Xirsi waa qof, Ciidagalna waa reer.
Waxaan intaad iska meeraysato iska dayso, ma waxaad leedahay Ciidagala ha la tuuro ama Xirsi ha la tuuro?
Ilaan aniga Ciidagalay Xirsi dana, Xirsi aniga ii fudud.
Marka waxaad leedahay Xirsi ha la tuuro.
Xirsi waa la tuuray, waa lagu qasbay taa.
Waaba intaas un. Marka waa dee walaaltinimadii waad ilaashatay. Eeg, adiguna shalay
Lagu qasbay, lagu qasbay maya, hala tuura maad
War waa lagu qasbayey in la tuuro Xirsi, maxaa ku jira?
Maya, hala tuura oranaysaa soo maa?
Iyagu shalay tole waxay kuu tuureen inankoodii iyo ucudoodii.
Maya, bal si fiican
Adigana waad la eeg, adigana way kugu yar adkaato, in yar baad la meeraysatay inaad nin Habar Jeclaa tuurto oo reerkoodu weliba xisbi leeyo tashadeen. Eeg, bal hadda differencega adiga Ciidagala idin dhexeeyaan halka kaa tusaya.
Ma ina difference ma inooma dhexeeyo, waxna isdinama diidanin haddayna idinku bilaayo kale idin saqarin. Anigu halkan waxaan idinku imi inaan waxaad Ciidagalo rabtaan baan anigu rabnaa.
Haddana su-aasha ku weydiin waxa weeyaan,
Haa.
13 sanaan lahaa labada nin say u kala badan yihin hala siiyo, wadanina hala dhiso. Ciidagaloo dhanna way qaylinayeen. Caawa halkan fariin ka dira, waxaad tidhahdaa Xirsi inaga tuur, madaxweyne adigu musharax baa tay, Ciidagalana waa kuu codaynaya, guddoomiyihiina keen, Xirsina inaga tuur. Intaa halkan fariin uga dir madaxweynaha.
Dee ma oran karo, ma aragelin.
Inaan waan dhamaynayaa.
Aamu.
Abalkeysa joog, abalkeysa joog. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorkiisa markuu dhamaysto, Xirsi murashax madaxweynaha ka dhiga, gudoomiyana Ciidagalaha siiyo. Waa dhamaatay inaad waa soo gudoomiye ma rabtaan?
Eeg dee, waxbaa khaldamee.
Ma odhan, ma odhan hadalka Saxda dheh hadalka Liibaan siduu yidhi.
Eeg.
Inaad deli baan suu yidhi, maxaa sidaas saxda u sheegayaa? Maxaa jira?
Maya, hadalku eeg, hadalku margii
Saxdaasi saaxib waa tii horaa loo ogaayo, iska dah.
Hadalku waa sidaa weeyaan.
Maya, hadalku margii
Xirsi haddaynu murashax ka dhigno, idinku maxaa ku diididii?
Anagu eeg, madaxweyne, haddaad Xirsi musharax ka dhigtood adigu jaaniskaas siiso, Xirsi waanu dhisaynaa, laakiin haddaanu rabnaa guddoomiyihii. Marka waxaad tiraa madaxweyne, adigu ha is-sharaxin, hadda musharax ku dhawaaqa Xirsi, guddoomiyihiina Ciidagale u dhiib. Bal intaana dheh, taa lafteedu waa lagoleylay.
Taa laftigeeda waa okay.
Adi waxaaba ka jeclay qabyalistaane odaygeenu inuu ku noqdo guddoomiyahan annaga nala siiyo.
Maya, inaadan si ay ummaddu inoo aaminto, dad baynu siyaasad.
Waayo, Haddaba hadaloo adigu adaa nin Cabdalla Ismaaciil Xirsi watay, waxaad tiraa madaxweyne, ka tanaasul musharaxnimadaada, Xirsi hadda ha ku dhawaaqo musharaxnimadii, Ciidagalena guddoomiye hadda siiyo, labadaba hadda ku dhawaaqne. Taabal saa u dhig.
Shirweynaha ugu horeeya xisbiga Wadani, anigoo ku hadlaya afka Cabdalla Ismaaciil, waa in uu guddoomiyaha xisbigu noqdaa ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Cabdiraxmaan Cirana uu sharaxa musharax madaxweyne Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaanad ku dhaaratay inta ka horreysa hadduu Ciidagale soo helo dee inaad raacayso halkuu Ciidagale u batay oonaad ka hadhay.
Inaan wallaahi bilaahi talahi Ciidagale hadduu ku-xigeen ku faraxsan yahay oo inta kastaanu khayrba lahayn, waa idinku dhisaya anigu. Ku-xigeen Nebi Maxamed baa yeelan lahaa.
Dee wuu tumaraacaya.
Hadduu khayr leeyahay.
Tumaraacda.
Dee horta madaxweyne ku-xigeenka ha naga caayin annaga.
Ma idimaan caayin ee madaxweynaha idinla rabaa in madeer.
Waxaad nala rabi layd ba iminkaad Xirsina tartansiinaysaa, Ciidagalena waxaana ku tartansiin inankiisii Guuleed Suldaane uu isagu lahaa, adiguna nin kaloo Habar Jeclaabaad adoo Habar Yunis oo walaalkaa kula dhashay ku dul ciyaarsiinaysaa. That's the difference adiga Ciidagale idiin dhexaysa. Eeg, Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muusena inan inanka la yidhaha iskumay ciyaarsiina, runtay ka istaageen. Habar Jeclana Habar Jeclanimadii Muuse iyo Maxamed ab iskumay ciyaarsiina, runtay ka istaageen. Differencega u dhaxaysa adigoo Cabdalle Ismaaciil sheeganaya waxa weeye, yacni waxaad adi walaalkaa iyo nin kalaa kugu dhex meeraystay, isagiina ma doon walaalkan inuu kula joogaa baad doonaysaa, nin kalena waad ku ciyaarsiinaysaa. Maxaad markaa uba dagaalamiba? Number two, Ciidagale danka ma laha cidda musharax ka noqonaysa xisbiga, waayo Ciidagale waa nin Garxajisa, laba noo Garxajisna iskuma xigeen, Somaliland aqbali mayso. Ciidagale waxa quraatuu doonayo waa guddoomiyennimadii. Musharax hadduu Cabdiraxmaan noqdo, ahlan wasahlan. Hadduu nagu yidhaa Xirsi dhisa, ahlan wasahlan. Hadduu nagu yidhaa jin dhisa, ahlan wasahlan. Waxaan u baahnay waa guddoomiyennimadii, waa salaankii, waa salaanka ay maanta Sacad Muuse ugu dagaalamayaan walaalkooday jeclaayeen Ciise Muuse oo ah guddoomiye xisbiga. Laakiin anagu dan kama lihin Ciidagalo dhan. Aniga hadduu caawa guddoomiyahayna siiyo, Cirro ugu celiye. Maxaa Xirsi aniga iga galay? Anu ninkan waa nin Habar Yunis, aan ilma adeernay, ha loogu celiyo. Inkastoon aniga collay, ha loogu celiyo.
Liibano, haddaad intaas ku oranaya.
War heedhe, Kayso, in halkaan yar dhex marsado.
Horta intaas hore muudgal.
Liibaan, anaa idinla hadlaysa suldaane.
Muudgal, muudka intaas oranaya. Haa, horta Liibanow, aniga haddaan madaxweyne ga dhigi lahayd oo Siciid ah, in adeero waxaaba laskuma ma meeraysteenba xisbiga. Markaa madaxweyne saw noqdaba waa kugu wareejin lahay. Bal ka war, bal ka war, anigana cidlaad iga tagta, kaa kursiga saarteen waa kaa kula.